Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay xilligan ay isticmaali doonaan dekadda weyn ee magaalada Berbera. Wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti oo booqasho ku yimid Somaliland. Dowladda Itoobiyana waxay dacwad ku soo hogtay hogaamiyaasha TPLF. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka ee xukuumadda federaalka ee Itoobiya, Dagmawit Mogos, ayaa sheegtay in dekadda Berbera ay ka mid tahay dekadaha ay isticmaali doonaan ee ay wax kala soo degi doonaan. Wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya, Dagmawit Mogos, oo telefishinka qaranka Itoobiya u warramaysay ayaa waxa ay sheegtay wakhti xaadirka waddanka Itoobiya uu adeegsan doono dekadaha Berbera, Somaliland, Suudaan iyo dekadda Jabuuti, islamarkaana loo baahan yahay marin dekadood oo ku filan. Wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya ayaa waxay carabka ku adkaysay in daruuri ay tahay faa'iidada dhaqaale ee marin uhelista dekado kala duwan oo Itoobiya wax kala soo degto. Xilligan waddanku wuxuu adeegsanayaa dekadda Berbera iyo dekadaha Suudaan marka lagu daro dekadda Jabuuti, wasiirka gaadiidka iyo jidadka ayaa carabka ku adkaysay. Sidoo kale, wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya, Dagmawit Mogos, ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka shaqaynayso ballaarinta dekadaha ay isticmaali doonaan. Waxaanay tidhi: waxaa loo baahan yahay si loo hubiyo in ganacsiga dhoofinta ee sii kordhaya uu helo marin dekadeed oo ku filan. Xilligan waddanku wuxuu adeegsanayaa Berbera iyo Port Sudan marka lagu daro dekadda Jabuuti. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli xiisad dagaal oo u dhaxaysa jabhadda TPLF iyo dowladda ay maalinba maalinta ka dambaysa cirka iskusii shareerayso, iyadoo wararkii u dambeeyey laga helayay xiisadahaasina ay sheegayaan inay ku sii siqayaan deegaanka Canfarta oo guud ahaanba dalka Itoobiya bar muhiima u ah, iyadoo deegaanka Canfarta ay soo dhex marto waddada isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, oo inta badan dalka Itoobiya uu kaga tiirsan yahay dhanka la soo degista badeecadaha kala duwan ee waddankaasi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka Jabuuti, Marwe Hibo Muumin, ayaa booqasho ku timid Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka uu ku soo dhoweynayo dalka Jabuuti, waxaanu tilmaamay inay sharaf u tahay labada dal inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqanka iyo afka ee ka dhexeeya.
Halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo ka socda walaalaheenna dowladda Jabuuti oo ay hogaaminayso wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka, Doctor Hibo. Aniga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha hoyga dhaqanka Jaamac, ambasatarkii hore ee ambasatarka dowladda Jabuuti u jooga Somaliland oo isna nagala soo qayb galay runtii soo dhoweynta, madaxda kale ee reer Jabuuti la socota wafdiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno book fairkan aynu ka soo qayb galayno. Waxaa lay sheegay inay Doctor Hibo horeba uga tirsanayd dhaqanka iyo buugagta iyo Hargeysana ay marar hore u timid, maantana uu jaanisku ku simay iyadoo wasiira. Iyadana sharaf bay usii tahay, annagana sharaf bay noo tahay maadaama ay hore uga qayb qaadan jirtay arrintan. Marka ugu horeysa waxaan leenahay, doctor wasiir, ku soo dhowow adig iyo wafdigaad hogaaminaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland oo aadan ku cusbayn oo marar badanoo hore aad tagtay. Sharaf bay inoo wada tahay kulligeen inaynu horu marino dhaqanka afka Soomaaliga oo ina ka dhexeeya dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, oo aan ku koobnayn Jabuuti iyo Somaliland, meelo badan lagaga hadlo. Waxaa iman doona iyaguna kilinka shanaad wafdi ballaadhan oo ka socda ayaa iman doona. Mas-uuliyad bayna ka wada saaran horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo xirfadiisa iyo la jaanqaadista wakhtiga casriga ah ee uu ku jiro. Wakhtigii hore af Soomaaligu wuu lahaa, wuxuu ahaa af runtii la odhan karo waa afafka Ugu mudan afafka lagu hadlo xagga marka laga hadlayo hiddaha iyo gabayada iyo fanka iyo, laakiin wakhtigii dambe nolosha casrigaa la bilaabay, erey bixintii casriga ahayd ayaad mooddaa inuu ka gaabsaday. Dadkeedaana dee rag nimankaynu maagno reer baadiyaha ahaa intoodii way soo qabteen. Markii dambe nolosha casrigaa la galay ayaan lala jaan qaadin oo af Soomaaligii dee la gaadhsiin meeshii looga baahnaa iyo aqoontii looga baahnaa inuu gaadho. Dadku u baahan yahay inay wax u taraanna waa innaga iyo jiilalkeenna la mida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad dadkiinna ama aqoon-yahanadiinna ku foojigan ama heeganka waa inay af Soomaaliga wax ku soo kordhiyaan. Anu waxaan odhan lahaa ha la saaro bal horta waxaan casriga ah ee caalamka ku soo kordhay inaynu af Soomaaliga erey bixin uga doonno.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka Jabuuti, Marwe Hibo Muumin, ayaa u mahad celisay wasiirada ku soo dhoweeyey Somaliland.
Maanta xaggan madaarka Cigaal ee Hargeysa ku yaala, kolley waa walaalihiin reer Jabuuti oo yimiday, oo markaas book fairkuna ay markii u horreysay yahay, ay qaar badan amba dhowr jeer ay ka qayb galeen, oo maanta ay tahay 14. Waxaan u malaynayaa in badan bay ka qayb galeen, amba ha yaraadaan amba ha bataan. Waxaan rajeynayaa maanta inaan u badan nahay. Markaas wasiiradana soo dhoweeyey, ambasadorka, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan Jaamac iyo bahdiisa. Kolley dhalinyaro badan bay nala socotaa sida ay uga qayb galaan bandhiga weyn ee buugaga ee caalamka. Kolley Jabuuti iyo Hargeysana si ay u meel mariyaan amba ay meel hore u gaadhsiiyaan aqoonta, cilmi baadhista iyo qorista. Marka waxaa ka turjumaya maanta bahda weyne Jabuuti ka timiday ee inila joogta, way qaar badan ka socdaan baa la odhan karaa maktabadda weyn ee qaranka ee ku shaqale inay kaydiso buugaga iyo cilmiga ayaana la socotaa. Waxaana la socotaa gabadhyaduna ka socotaa meesha buugaga ee jaamicadda, oo doog meelo aada u waaweyn oo lagu kaydiyo buugaga luuqadii doonana ku qornaadaan, waxa la odhan karaa official luuqadda, oo in badan baa nala socotaa. Marka waxaa la odhan karaa maanta dhowr meelood baan iska soo kaashanay, waan isku dayaynaa insha Allah book fairka inaan ka jawaabno.
Itoobiya ayaa dacwad ku soo oogtay hogaamiyeyaasha sare ee TPLF oo ay ugu horeeyaan Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Itoobiya ayaa dacwad ka dhana 62 xubnood oo ka tirsan hogaaminta xisbiga TPLF ka furay maxkamadda la dagaalanka argixisada ee dowladda federaalka Itoobiya. Eedeymaha loo hayo xubnahan oo laga diyaariyey in ka badan 5300 oo dokument waxaa ka mid ah inay qabteen doorashooyin aan waafaqsanayn dastuurka iyo eedeymo kale oo la xidhiidha musuq maasuq. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay weerareen saldhiggii waqooyi ee ciidamada militariga Itoobiya, billiqaysteenna hubkii ciidanka iyo inay dileen askar aan tiradooda la garan karin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.